Kulanti wanaagsan khiyaaray, kula soo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee caawa wararkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ee cirka isku sii shareeraya, iyo weliba maalmihii lasoo dhaafay oo madaxweynaha dalka Ruushku uu si weyn ugu gacan sayray dhiggiisa Maraykanka oo ka codsaday xabadda inuu joojiyo. Meeshii laga filayay inuu joojiyo, duqayntii ayuu sii kordhiyey. Qodobada kaloon idiin haynana waxaa ka mid ah socdaalka ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo maalinta Isniinta lagu qorsheeyey in uu la kulmo madaxweynaha Maraykanka. Waa socdaalkii saddexaad tan iyo 20-kii bishii koowaad ee sanadkan sidii Donald Trump loo caleemo saaray uu Maraykanka ku tago. Socdaalkanu kuwii hore muxuu kaga duwan yahay? Maxaase dab ka saaran? Ururka Xamaas ayaa dhankooda 60-ka cisho oo xabad joojinta Gaza soo dhoweeyey, sheegayna markaas in ay markaa diyaar u yihiin inay ka wada xaajoodaan. Iiraan oo iyada laftigeedu aynu dul tegi doono, socdaalka Netanyahuna saameyn fara badan ku leh. Waa idin soo dhaweynanaa ikhyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Falanqeeyaha khabiirka weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, ayaa nasiib u yeelanay inuu nala joogo, oo Injineer Abtidoon iyo caalamka wararkii ugu dambeeyey falanqeyn meel kale aan laga helaynin oo farta ka xiran aad ka helaysaan. Inaad ku xirnaano annaga oo dhan ayaan idinku dhiiragelinaynaa si aynu wararka xasaasiga iyo weliba xogaha dheeraadka ee wararka macnaha u yeela aynu helno. Libax, waa kusoo dhaweynayaa. Bulshada Soomaalida dunida daafeeda joogtana waa soo dhaweynaya.
Aad iyo aad aa mahadsantaha, Cabdixafiid. Waa mar kale aad baan kaaga mahad celinaya fursadda tan. Waa salaamaya daawadayaasha qiimaha qaayaale meel kastay joogaanba. Adigana salaan qaasa iyo tiimkaagaba ayaan salaamaya, aniguna waa dhowa.
Waayahay injineere, gacan hadalka Netanyahu, aan idhaahdee madaxweynaha Ruushka ee madaxweynaha uu ku gacan sayray dhigiisa Maraykanka, haddii aynu intaana u gudagelinin aynu eegno xaaladda dagaalka 24-kii saac, xaggee wax maraya?
Dagaalka Ukraine, Cabdixaafidow, faraha ka baxay. Anigu hadda waxaan isleeyahay Ukraine wax ka soo haraaba iska yarba. Duqaymo aan caadi ahayn ayaa ka socday habeenadan oo dhan. Runtii burbur marka hadda waad dareemi kartaa, 540 daroon hal mar lasoo mataqaanaa raxrax iyagoo ah lasoo geliyo, duqaymo aan kala joogsi lahayn. Laakiin waxyaabaha runtii aniga aad ii soo jiita waxay yihiin duqaymaha aadka u badan oo laleeyahay 500 iyo intaas oo daroon ayuu habeen walba kusoo dagaal tagaa, intaas oo gantaal oo sawaariikhda kansaalka loo yaqaano, runtii uguna halisisa waxa adduunka hadda yaalla ayuu la dhacayaa laleeyahay. Haddana waxaad maqlaysaa qof iyo labaa dhimatay, oo waxaad arkaysaa in weliba warar aan runtii xogo aan helno waxay sheegayaan xataa dadkaas yara dhintaahay waxaa dilaahi waxa weeye waa difaaca cirka. Difaaca cirka ee Ukrainiinta ayaa dib ugu soo noqda iyo kuwa ay maaragtay ay ku dhufteen iyo fanfaniinkaasaa dadka gaara maahe. Ruushku wixiisu waa meelo la hubo, waa xeryaha milatariga, waa meelaha agabka uu yaallo, waa mataqaanaa goobaha shidaalku yaallo, goobaha magaranaysaa wax lagu tababaro iyo mariinada wax lasoo marinayo, maaragtay agabka dagaalka, qalabka dagaalka jiidda hore la keenayo, waxaasuu burburiyaa iyo infrastructureka guud si isku socodka uu u xadido. Taas waxaa u dheer haddee Ukrainiyiinta laftoodu waxay duqaymay geystaan oo gudaha Ruushka ayay drones ku weeraraan. Hadda waxaa la sheegayey habeenkii xalay ahaa ilaa iyo kontameeye drone oo laga soo riday baa la sheegayaa oo xagga Ruushka laga sheegay. Dhimasho xataa xagga Ruushka waa jirtaa, laakiin waxaa muuqata inuu dagaal laba daraalo ah oo waa mide dagaalkan cirka ah oo runtii awooddiisu ay aad uga sarrayso wixii hore loo arki jiray, khaasatan laga soo bilaabo 7dii maalmood, 8dii maalmood ee ugu dambeysay.
uu kor u qaaday, aad u malayso inuu rabo si degdega inuu u soo afjaro. Waxaa kale oo iyadana runtii in la sheego mudan jiidda hore ee dagaalka, khaasatan dhinaca waqooyiga galbeed iyo dhinaca barigaaba, aagga Sumi iyo Kharkiif iyo aaggooda oo ciidamo xoog leh ilaa iyo laleeyahay 50,000 oo ciidana iyo kuwo kale oo Koreya ka soo socda oo la sheegay inay Kuuriyaankuna 30,000 oo ciidana ay soo dirayaan. Arrintu waxaad u malaysaa Putin degdeg inay ku jirto oo uu rabo si qasaba inuu waxaan ku soo afjaro. Culays baa saaran, culayskaa saaran ayaana keenaya in wixii la dedejiyo, lagu dayo bal xoog xoog iyo qasab in maaragtay lagu jabiyo jiidda hore ee difaaca Ukraine, kadibna lagu durduriyo. Dabcan reer Yurubna welwel bayn bay qabaan, kala carar baa jira. Waxaa jira in maaragtay maadaama uu Maraykanku yiri hubkii aan bixinayna waa joojinay, in maaragtay hub laga soo gado Maraykanka laftiisa, khaasatan difaaca cirka ee Patriotka loo yaqaano, rasaastiisa ayaa ugu daran. Waxa dhammaaday dhammaadka ah waa hadday tahay Patriotka, hadday tahay kuwii gantaalada dhaadheer, wixii o dhan rasaastii baa gabaabsi noqotay maadaama wax badan xagga iyo bariga dhexe loo dhigay.
Injineer, haddii aan laba su-aalood oo isku sidkan ku weydiiyo, waa midda koowaade: haatan ayuu xoog iyo cudud military oo xoog badan uu soo qaaday, inuu ooda jabsaduu rabaa. Intaa ka hor muxuu sameynaya? La hurday? Waa maxay sababta haatan waagu ugu baryey ee markaas ka duwan markii hore? Inuu ku gacan sayray madaxweynaha Maraykanka oo doonaya inuu labadooda heshiis dhex dhiga se maxay daaran tahay arrintaas?
Labada su'aalood waa laba su'aalood oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Haddaan ku hormaro tan ah maxaa Ruushku ilaa intaa sugayey, waxaa muuqata Ruushku inuu 3 sanadoo lasoo dhaafay dagaalka bilowgiisii aragtida uu qabay iyo aragtida maanta inay horta kala duwan yihiin. Ruushku marnaba kuma tala jirin inuu Ukraine qabsado ama dhulka goosto. Bilowgii dagaalkan ujeeddadiisu waxay ahayd cagajuglayn, waxay ahayd inuu maaragtay ka dhigo leverage, dhinaca ay u socdaanna ka leexiyo, runtii heshiisna uu la galo. Ukraintuna ma diidanayn ilaa iyo Ingiriisku uu farageliyey. Weliba ra-iisul wasaarihii hore Boris Johnson ayuu ahaa ninka inta duulay oo Kiif tegey yiri heshiiska ha qaadan, diida yiri. Marka arrintaasi wax weyn bay dagaalka iyo ujeeddooyinkiisii ay ka beddeshay. Taas waxay keentay in Ruushku ku qasbanaaday diyaargarow aad u weyn si uu dhul u qabsado, oo markii hore uusanba u socon, inuu diyaargarow aad u weyn sameeyo, in warshadihii dib loo yagleelo, hubka si dhaqsaa loo soo saaro. Waa ogtaho droniskii ugu horreeyey ee Iiraan laga soo qaatay wuxuu sameeyey gudaha Ruushka lagu sameeyaa hadda. Wuxuu sameeyey in uu maaragtay dib u jahayn ku sameeyey warshadihii militariga. Horta taas ayaa keenta haddana isagoo runtii go'aankiisu cad yahay oo ah inuu kow afartii gobol ee la sheegay uu qabsado, labo inuu ilaa 50 kilomitir gudaha uu buffer zone ka dhigto oo aan laga usan mataqaanaa sawaariikhda gudihii ee Ruushka aysan u gaarin. Isagoo labadaas ujeeddo wata ayuu hadda udbihiisii iyo dhigihiisii iyo tooreyooyinkiisii iyo wax alla wuxuu agab haystay ayuu soo qaatay, madaxana kala dhacaya si weliba arxandarro ah, inkastoo dhimasho shacab aysan jirin, laakiin burbur aad iyo aad u baahsan lasoo sheegay. Su-aasha labaad haddaan usoo laabto ee ah Donald Trump ku gacan sayra, haddee adoo guushii gacanta ku haya kuna durdurinaya, wax hadda lagaa hor istaagaya aad u aqbashahay, waa weeye xataa khatar waxay u tahay kursiga uu ku fadhiyo Putin bay khatar u tahay. Dad fara badan, ciidamo fara badan baa ka dhinta, dad badan baa dhiiggoodii ku baxay. Marka dadka Ruushkaahi iyo saraakiishuba ka yeeli maayaan hadda in maaragtay ujeeddooyinkii qeexnaa iyadoon la gaarin in xabad joojin iyo wax aan suurtoobahayn inuu yeelo, isagaa kursigiisa xataa ku waayayo oo inqilaab iyo dhibaato in lagu sameeyo ay dhici kartaa. Marka waxaana jira golaha aqalka sare, duumaha la yidhahdee Ruushka, rag badan oo ku jira oo ayaa aad iyo aad waxay ugu ololeynayaan Ukraine gebigeedaba in la wada qabsado. Laakiin Putin arrintaas kama go'na. Wuxuu rabaa afartan gobol. Haddii sheekada afartan gobola ay aqbali waayaan inay miiska wada hadalka tagaan oo ay la ogolaado, hadday imaan weysana inuu Odessa ku darsado oo badda ka jaro. Taas lafteedana hadda dagaalku waana sii dheeraan doonaa, khasaaruhuna intaa waa ka badan doonaa. In reer Yurubna qasab bay ku noqonaysaa ugu dambaynta. Weliba Jarmalka ayaa hadda la hayaa oo le maaragtay hubka annagaa bixinayna, booskii Maraykanka annagaa buuxinayna, Yurub oo dhan baan hub u samaynayaa. Colaado hore iyo nabarro hore oo jira dagaalweynihii labaad iyo xoqaya oo hadda maaragtay Ruushka laftiisu markuu arrimaha Jarmalka arkay, waa ka sawaariikh cusub iyo nuclearkiisii iyo wixiisi inta soo raray oo Belarus keeno oo aan wax saasa ka fogeyn meesha. Belarus Poland bay xad la leedahay, Jarmalkuna Poland bay xad la leeyahay. Marka waxa weeye runtii strategic tillaabo ah oo uu Ruushku qaaday weeye. Marka marna ma aqbali karo Putin hadda in uu xabad joojin iyo sheekada hadda uu Trump wado, oo weliba uusan daacad ka. Trump lama aamini karo. Trump qofka aaminaahe hadda waa qof aan Trump aqoonin. Runtii nin wuxuu sheegayo wax ka runa iyo wax ka been aan la garanayn weeye.
Injineer, aada umahadsantahay. Daawadeer, waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, qodobkeena labaad haddii aynu ku durdurino socdaalka Netanyahu, waxaa loogu wanqalay ee dalka Maraykanka uu ku tegayo Gaza ayaa loogu wanqalay. Arrintu ma Gazay daaran tahay? Socdaalku muxuu daaran yahay? Mise qaylada orgiga waa ka weyn?
Runtii arrinta Gaza waa ka weynta. Waxa meesha loo aaday waxay tahay oo hadda Washington la isugu tegayo waa arrimo hadda maalmahan karkarintooduba ay ka bilaabatay Maraykanka. Waxaan la soconnaa in niman xildhibaanaha, kudlad xildhibaanaha ay keeneen sheeko ah in Israa'iil si fiican loo hubeeyo, in diyaaradahan aan raadaarku qabana B-2ga la siiyo, in ay halkaas Iiraan aysan marnaba u ogolaan inay warshadaha nuclearka dib u kiciso. Runtii arrintaas ayaa meesha loogu socdaa. Waxaa loogu socdaa meesha in laga tashto, la qaymeeyo Iiraan wixii laga yeeli lahaa. Waxaa runtii marka aad u fiirsato saxaafadda Israa'iil, Maraykanka iyo tan Iiraanba, waxaa socda maaragtay diyaargarow dagaalka qaybtiisii labaad. Saa la joognaba, la soconnaba, xabad joojin ma aha waxa la sameeyey, xabad hakin waaye. Hakin baa lagu sameeyey dagaalkii runtii socday. Hakinna lama sameeyeene, Iiraan baa awood la soo baxday. Waxa hadda loo tashanayaana waxay tahay laba arrimoodba sidii guul looga gaari lahaa. Waa mide sidii difaaca cirka ee Iiraan aysan u soo kaban. Hadda waxaa la sheegayaa 40 diyaaradood oo diyaaradaha casriga ah Chiniiska inay soo gadanayaan, ay dalbadeen hadday Iiraan yihiin. Waxay kale dalbadeen difaaca cirka Ruushka ee S-400. Intaas sidii maaragtay looga hortegi lahaa ayaa laga tashanayaa. Iyo waxaasoo dhan waxaa ka daran sawaariikhda ee runtii Israa'iil wadnaha jaray sidii laga yeeli lahaa, oo gantaallada missileska Iiraan araxda looga jebin lahaa. Dhinaca kale ee Iiraan lafteeda dhaar badan baa ka imaanaya oo wararka ka soo baxaya waxay muujinayaan diyaargarow badan inuu jiro, balse wax walba waxaa ka weyn ugaarsi waxaa ka bilowdaa laleeyahay waddanka Iiraan aad iyo aad xawli u socda, oo runtii saxaafadaha qaar xataa waxay yidhaahdeen sheeko paranoiaba ku dhacdayba Iiraantii, paranoia ku dhacday, paranoia ku dhacday, paranoiadaasoo ah inay cid walbaba ka arkayaan inay basaasiin yihiin. Hadda nimanka ciidamaa laga dhex samaystay, 15 sano ayaa waxaa la diyaar garaynayay in hal mar qura madax laga jara xukuumadda, xukuumadda dhan la baabi'iyo. Marka runtii waagaa ku beriyey. Waxay hadda dagaal ba'an ugu jiraan inay ka hortagaan basaasiinta gudaha oo ugaarsi aad iyo aad u xoogan u socdaa. Dad badan baa lala-yahaa laleeyahay, habeenkii guryaha lagala baxaa. Ciidamo qaasahaa la sameeyey oo ilaalada kacaanka ah oo shaqadoodu tahay in qof walbaba guri shaki yar uu soo galo gurigiisa loogu tago oo habeen madow lala baxo. Marka runtii taas lafteedu waxay tahay in aan maaragtay mar dambe dhexdeeda aysan nimanka odayaasha indhahooda iyo dhegahooda Eeraan dhexdeeda u yaalla inay horta ay xiraan oo aan halkaas dhibaato uga imaan. Halse waa la hubaa, waxaa la hubaa in mar kale laysku noqonayo. Goormay noqonaysaa taas waxa weeye lama sheegi karo, laakiin qorshuhu wuxuu yahay in Eeraan mar labaad la taabto.
Injineere, hadalkaas hadda aad sheegtay waxa uu toos uga hor imaanayaa kii Donald Trump uu yiri dukun daakun baanu ka dhignay nuclearkii Iiraan, Netanyahuna uu yiri guul waxaynu gaarnay taariikhi ah. Haddii dukun daakun looga dhigay, maxaa loogu noqonaya?
Horta dukum daakum lagama dhigin oo taas waa la beeneeyey, balse wax kalaaba jiraba. Waxaa jira Iiraan inay hay'addii IAEA da ay ka soo saarto dalkii, gebiga ay ka soo baxeen. Maadaama hay'addii meesha laga saaray, waxa weeye meesha kamarooyina ugu xiraa, hay'addu waxbay basaasi jirtay. Nimankan niman waxay ahaayeen Maraykanka iyo u shaqeeyay iyo Israa'iil, xogtay siin jireen meesha wax yaallaan. Kamarooyina lagu xirta, warshadaho dhanba kamarooyin baa ku xiraa, iyadoo maaragtay Washington DC la joogaa kamarooyinka halkaa laga fiirsanayay iyo mataqaanaa iyo Geneva iyagoo fadhiya ay halkaa ka fiirsanayeen. Marka Iiraanna mar baa nala dagay leeyihiin, de mar labaad haddiina annaga isdagayna mar labaad. Taas ayaa keenaysa in qorshihii maarata dib loogu laabto. Kow, iyadoo oo aan shaqadii hore la dhamaystirin, culays Eeraan ka yimid aawadeedna dagaalka lagu joojiyey. Nimankan marnaba dagaalka ma joojiyeen hadday Eeraan ka gacan sarreeyaan. Haddii hadalka ah hawadoodii baan qabsannay ay run tahay oo ay Israa'iiliintu hawada Eeraan ay say doonaan u gelayeen ugana baxayeen, marnaba dagaalkaa lama joojiyeen. Waxaa hubaal ah inay arrintaas run ahayn. Waxaa kaloo hubaal ah in nabarrada iyo dhaawacyada Israa'iil soo gaaray oo qaxa faraha badan ee dalkii Israa'iil ka dhacay inay ay mataqaanaa ay sabab u ahayd iyo burburka baaxadda leh loo geystay in ay xabad hakin la sameeyo, haddana loo diyaar garoobayo part two sidii dib loogu noqon lahaa.
Waayahay injineer, gabagabadii iyo gunaanadkii waxaad soo qaaday diyaaradaha Shiinaha oo sameeya ee J-10C-ga oo 40 xaba ayaa sheegtay. Iiraan waxaynu ogeyn khasaarihii ugu ballaarnaa ee lasoo gaarsiiyey cirka oo laga soo weeraray ayay ahayd. Haddii Iiraan diyaaradahaas ay gacanta ku dhigto, hawadeeda ma la gorgorin karaa?
Horta waxaad u baahan tahay Iiraan diyaaradihii inay duuliyaan, inay bartaan, inay maarata waa u baahan yihiin. Waa taas, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye diyaaradaha diyaarada casriya waaye. Hadday la qabsadaanna waa diyaarado ka hortegi kara diyaaradahan casriga ah ee F-35-ka, diyaarada ka hortegi kara waaye. Diyaarada u dhigma oo stealth ah Chinesku way haystaan, waana ka soo heli karaan, waa ka soo iibsan karaan. Chineska iyo Ruushka labadabana laba arrimoodba dan uguma jirto. Waa mida Eeraan oo la burburiyaa dan uguma jirto, khasaaro weyn bay u arkaan. Eeraan haddii la burburiyana, xukuumad inta wiilkii shaaha dhala lasoo kaxeeyo ayaa xukuumad laga dhex samaysanayaa. Runtiina maaragtay Asia waa lasoo dhex fariista, bartankaa laga soo fariista. Khaasatan Eeraan hadda xadna waxay la leedahay Ruushka oo dhinacan iyo Ruushka dhinaca xadka kala leedahay xagga badda ay Caspian Seaga ayay xaduud kala leedahay. Taasuna waa waxa dhan la raadinayayba in Caspian Seaga la tago. Chineska laftiisa. Midda labaad oo aysan labada daluba rabinna waxay tahay Iran inay nuclear noqoto.
Oo waddan nuclear hadday noqoto, gobolka oo dhan dhaqdhaqaaq in nuclear, sababtoo ah power of balance of powerkii baa meesha ka baxaya. Turkiga qasab ku noqonaysa inuu isaguna nuclear noqdo. Waxay qasab ku noqonaysaa wadamada Khaliijka iyaguna inay nuclear raadsadaan. Sidaas aawadeed Asia already nuclearku waa ku badan yahay, oo hadday waxay yihiin maarata markaad Ruushka iyo Korea iyo North Korea, Ruushka, Chineska, Bakistan, India, wuxuba waa nuclear bay meesha la fadhiyaan. Marka waddan kaloo kusoo biira amaba West Asia oo iyaduna nuclear noqota, dhibaato weyn bay ku noqonaysaa.
Injineer, ii dulqaada, ma rabin inaan su-aal kale ku weydiina, soo gabagabaynaan rabnay, laakiin laba arrimoodba: haddii dagaalku uu bilowdo mar labaad iyadoo aan diyaaradahaas Shiinaha ee J-10C-ga Shiinuhu uusan gacanta ku dhiginin, suurtagal ma tahay, maadaama Shiinuhu uusan doonayn Iiraan in la weeraro iyo Ruushkuba, saraakiishooda ama baylodyadooda in ay markaa diyaaradahaas ay duuliyaan oo Shiinuhu u hagar baxo Iiraan, sidii North Korea ay markaas u garab istaagtay Ruushka oo diyaaradahaas duuliyaashaasu ay wadaan? Suurtagal ma tahay haddii gobolka ee looga baqanayo power of balance inuu lumo oo nuclearka markaas Sacuudigu yidhahdo waa rabaa, Turkigu yidhahdo waa rabaa, sida ugu wanaagsan oo nuclear oo dhan loogaga madax banaanaan kara waxay tahay Israa'iil baa haysata? Haddii ayada laga qaado, soo la sinaan maayo, xaaladduna degi mayso?
Horta waxaan rabi lahaa arrinta ah Israa'iil baa nuclear haysta, anigu waxaan qabaa inay myth tahay. Israa'iil ma anaan weli maqal, taariikhda kuma anaan maqal Israa'iil oo nuclear tijaabisay. Bam ay haystaanna ma anaan maqal. Oo anigu waxaanba isleeyahay Israa'iil hadday nuclear haysta, maalin naftay u yaabto Eeraan way ku garaaci lahayd. Maalin dhoweeto nafta ayay u yaabtay Israa'iil. Marka anigu horta waxaan u haystaa sheekada ah Eeraan, bahalkii Israa'iil baa nuclear haysta, inay tahay sheeko runtii waabsi ah, aan idhaahdee sheeko wax lagu waabsada inay tahay ee aanay xaqiiqo dhaba ahayn. Haddii nuclear yaallana, nuclear oo Maraykanku leeyahay yaalla. Waa sida anu kulle aan qiyaasayo, sababtoo ah logigaa diidaya nuclear aan la tijaabin weligiis. Israa'iil weligeed nuclear ma tijaabin. Nuclear aan la tijaabin ayay haysataa. Weliba waxaa la yidhahdaa ilaa 200 oo gantaal bay haysataa. Dee waa gantaaladii Maraykanka meesha loo soo dhoobayo Faransiiska. Taas waa wax dhici. Midda kale, dee horta waxaan hadda Israa'iil la yidhaahdaa waa niman meesha lagu beertay, rag baa ku beertay. Ragga ku beertayna waxa waaye ujeeddaa loogu beertay, waana ragga meesha ku ilaalinaya. Sababta ugu ilaashanayaanna waxay tahay waa sababta Bariga Dhexe loo qabsaday. Bal maanta ka yar fakar Israa'iil oo aan meesha joogin, barigan dhexe ma layska baadi lahaa? Waxa la rabaa ma laga qaadan lahaa? Anigu u malayn maayo. Israa'iil waxay lug ku lahayd burburintii Ciraaq oo ka dagaalkaas qayb bay ka ahayd. Waxay qayb ka ahayd burburintii Libiya. Waxay qayb ka ahayd burburintii Syria. Ma garanaysaa? Waxay hadda u xaydxaydanaysay, waxay xataa hadda ka hor isku dayday inay nuclearka Bakistan burburiso ayay isku dayday. Xilligii Siyaa'ul Xaq oo madaxweynaha ahaa, waxaa jirtay xilli ay damceen inay burburiyaan oo Bakistaantu ay yidhaahdeen, "Annaguna nuclearkiinaan burburinaynaa." Waayo meel waxaa jirta ay maaragtay ay nuclearka ku kaydsadaan ama mataqaanaa ha. Marka waa annaguna taasaan burburinayna ay ku ballan ku qaadeen. Marka way ka baqeen oo Bakistan berigaas lafahooday uga baqeen. Bakistan xataa nuclearkeeda ilaa hadda waa daba taagan yihiin. Haddayba u suurta gasho inay Eeraan meesha ka bixiyaan, waddanka ku xigaa waa Bakistan. Bakistanna hadda Indiyana heshiis bay leeyihiinoo diyaaradaha Israa'iiliyiintu intay Indiya ka duulaan bay Bakistan dhibaateyn karaan.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin fikirkiina saliimka iyo waqtigiina.
Mar kale waxaa naga xasuusina, haddii Allah ugu dala yidhaahdo, Injineer Abtidoon iyo caalamka inaynu ku xirnaano, oo inta badan injineerku halkaasu joogaa warar iska soo daba dhacaya iyo falanqeyn u baahan xaqiiqatan in aad si qoto dheer loo ogaado. Cid kale oo arrimahaas falanqeyn karta oo sida injineerku u falanqeeya ma jirto. Marka halkaa kaga xirnaada, annagoo dhan aan ku xirnaano. Waxaa yidhaahdaa anigu waa jaamacad bilaasha oo aad loogu baahan yahay waqtigeediina timid. Injineer, aqoonta, khibradda, caafimaadka iyo cimriga Allaha ku barakeeyo. Daawada idinkuna waa mahadsantiin. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.